Wasaxbi wasalam. Degmada Waraabeeya, marka hore aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee nagu halkani, annagoo safar ku jirna, runtii safar indha indhayna oan ugu kuurgalayno xaaladda dadkayga maaragtay saamaysay abaarta aad sheegteen ee muddada soo jiitantay iyo roob la'aantii sanadkii na dhaafay. Ilahay horta marka hore waxaan ka rajeynaya Ilaahayna ina soo qaboojiyo oo Ilaahay roobkiisa iyo raxmaadkiisa Ilahay inoo soo dedejiya. Horta Ilahay ka horta ka baryaynaa. Marka labaad, wixii laydinku talagalay gobol ahaan, waxaa saa kuu sheegay guddoomiyuhu guddiga, guddoomiyaha guddiga taakuleynta abaaraha ee gobolka Togdheer, isagaa loo dhiibay. Koley intii aad heli jirteen in ka badan waad heli doonteen insha Allah, oo iska soo daba dhacaysaa. Go'aanka maaragtay kuwa socoto, guddi kuwa socoto ee la madaxweyne nagu soo dirayna waxa weeyaan inaanan maanta wax kaloo dee qadaraha loo dhintay, bal intaa inaan intii dadkeena laga inay darayo ugu dhimanin ama haraad inay ugu dhimanin. Saad sheegteena, baahida koowaadeen maanta noo muuqataay waa biyihii. Biyahana culayskeeda soo saarnay insha Allah. Wixii ka dambeyntaana wixii kale aynagu soo kordho waan ka wada soconaynaa. Iminkana waan dareensanayna dee aynu kaliil galnay oo bishii kuleeda Maarij aynu ku jirno. Ilaahay baan sida baryayno Maarijta inaga sooba qaboojiyo intaa ka horeysa. Maantaba naquu iska fiicnaaye. Idinkana dee waxaan leenahay samra uno, wixii layna soo gaarsiiyena dadka dee ugu xaq soora oo si wanaagsan u gaarsiiya. Aad baad umahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.